Aynu ku bilowne ninkii ku tooriyeeyey labada gabdhood iyo ninka tan iyo ilaa iyo inta ay ka dhinteen kiniisad ku taalla dalka Faransiiska ayaa la sheegayaa inuu ka yimi uun maalmo yar ka hor dalka Tunuusiya. Madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa sheegay in kumanaan ciidan ah la geeyey goobaha guud sida kiniisadaha iyo dugsiyada si ay u ilaaliyaan kadib weerarkaas ka dhacay magaalada Niis. Ninka dilka geystay ayaa ku qaylinayay "Allahu akbar" ka hor inta uunasan galaafan saddexdaasi qof, waxaana guud ahaan dalku galay xaalad amni heerkii ugu sarreeyey. Haddaba xogtii u dambeysay waxaa hadda istuudiyaha ila fadhiya Cabdiraxmaan Xaaji Cadow oo inoo haya. Cabdiraxmaan, bal maxaa u dambeeyey?
Dhimbiil, ninkani looga shakisan yahay in uu weerarka geystay oo ay da-diisu tahay 21 jir waa sogolooti u dhashay dalka Tunisiya, wuxuuna dalka Faransiiska uu dhammaadkii bishii hore uu ka soo galay dhinaca jasiiradda Lampedusa ee Talyaaniga, isagoo markaa doon ku yimi, wuxuuna sitay dokumenti ay siisay Laanqeyrta Cas ee dalka Talyaaniga. Ninkani weerarka looga shakisan yahay oo ay booliska toogteen oo dhaawac culus soo gaadhay ayaa hosbitaal halkaasi ku yaal lagu dabiibaya. Mid ka mid a dadka weerarka Khamiistii ka dhacay Notre Dame ee magaalada Nice ayaa qoorta laga jaray. Qofka markaa looga shakisan yahay weerarkan Nice oo aan magaciisa la sheegin ayaa la maqlayay marar badan isagoo ku celcelinaya xilligu weerarkaasi uu fulinayay takbiirta amaba "Allahu akbar" ka hor intaysan booliska ay toogan. Wuxuuna markaasi ay sheegeen laanta gaar ahaan u qaabilsan madaxa dacwad oogaha Faransiiska ee la dagaalanka dhinaca argagixisada ay sheegeen in ninkaasi ay ka heleen kitaab Qur'aana, laba telefoon iyo midi dheer. Madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macronna wuxuu weerarkaasi ku tilmaamay weerar argagixiso, isagoo amar ku bixiyey goobahay dadka isugu yimaadaan sida kiniisadaha iyo iskuullada ciidamo ka howlgala in la gaarsiiyo ilaa iyo 7000 oo askarina ay ka howlgalaan. Labada weerar ee bishanii Oktoobar ka dhacay ee dalkaasi Faransiiska ayaa amniga dalka Faransiiska dhigtay mid aada u cakiran. Mr Macron mar uu ka hadlayay magaalada Nice uu weerarka ka dhacayn wuxuu sheegay: "Waxaan si cadda uga sheegayaa mar kale maanta, isma dhiibi doono," ayuu yidhi isagoo shacabka la hadlayay. Laba weerar oo kale ayaa dhacay Khamiistii, mid ka dhacay Faransiiska iyo mid ka dhacay Sacuudi Carabiya. Nin ayaana lagu toogtay Montfavet oo u dhow magaalada koonfurta Faransiiska oo ku taala Avignon kadib markii uu booliska ugu hanjabay baskoolada. Waardiye ayaana lagu weeraray bannaanka qunsuliyadda Faransiiska ee Jidda ee Sacuudi Carabiya. Tuhmane ayaa la qabtay halka waardiyihii loo qaaday isbital.
Cabdiraxmaan, bal Faransiiska sanadihii ugu dambeeyey waxaa ka dhacayay weeraro isdaba jooga, markaa bal inoo dulmar kuwii ugu waaweynaa ee ka dhacay dalkaas.
Cabdiraxmaan, weeraradii ugu waaweynaa ee ka dhacay Faransiiska haddii aan dib u jaleecno oon ka bilowno kii ugu dambeeyey, 20-kii bisha Oktoobar, macalin taariikhda dhiga ayaa waxaa wax ka baryay iskuul ku yaala duleedka magaalada Baris ayaa qoorta laga jaray. Sebtembar 2020-ka, isla sanadkan aynu ku jirno, laba qof ayaa weerar toori lagu dhaawacay kadib markii weerar lagu qaaday xafiiskii hore ee ay lahayd shirkadda wargeyska Charlie Hebdo. Oktoobar 2019-kan weerar ka dhacay xarunta dhexe ee booliska magaalada Baris ayaa lagu dilay afar qof oo ay saddex ka mid ah ahaayeen askar boolis ah. Julay 2016-kiina laba qof ayaa weerar ku qaaday kiniisad ku taala waqooyiga Faransiiska, waxayna ku dhaawaceen laba qof oo mid ka mid yahay baadari. Julay 2016-kiina nin hubaysnaa oo gaari weyn oo xamuula waday ayaa jiray rasaasna ku furay dad dabaaldeg ku howlanaa, wuxuuna halkaasi ku dilay 86 qof, iyadoo weerarkaasi uu sheegtay ururka IS. November 2015-kana nin hubaysnaa oo issoo miidaamiyey ayaa weerar qorshaysnaa ka fuliyey goob ay dadku isugu yimaadaan oo ka koobnayd maqaayado, baarar iyo weliba garoon ciyaaradeed, waxaana markaas halkaas ku dhintay 130 qof. Ugu dambeyn, Cabdiraxmaanow, January 2015-kii laba qof oo hubaysnaa oo ka tirsanaa ururka IS ayaa weeraray xafiiska Charlie Hebdo ee sawir gacmeed ka sameeyey Nabi Maxamed, naxariis nabadgelyo korkiisa ka haatee, oo ku yaala magaalada Baris, waxayna dileen 12 qof.